Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa dhagax dhigay warshadda samaynta burka oo ah tii ugu horreysay nooceeda ee ganacsato Soomaaliya ka hirgeliso dalka Soomaaliya burburka kadib.
Wax soo saaranno oo aan warshadaheennii dib u kicinno oo ay shaqooyinka ay qaban jireen oo weliba si casriyaysan ay qabtaan waa tallaabo wanaagsan oo dhaqaalaha dalka iyo isku filaanshaha dhaqaale ee istaraatijiga noo ah wax ka qabanaya waayo. Marka way mahadsan yihiin maalgashadayaashu, wasaaradduna aad iyo aad bay u mahadsan tahay soo dhoweynta ay soo dhoweynayso dadka Soomaaliyeed ee maalgashanaya dhulkooda. Wax weyn bay ka bedeli doontaa haddii Ilahay idhaahdo baahida aan qabno, ayada oo aan ognahay inta aan soo dhoofsanno iyo lacagta adag ee inagaga baxda bur, inaan gudaheena ka soo saaranno waxay keeni doontaa haddii Ilahay idhaahdo horumar wanaagsan oo dhinacii dhaqaalaha iyo dhinacii bulshadaba ah ayay keeni doontaa Ilaahay idankiis.
Ra'iisul wasaaraha ayaa xusay in cunto yaridu ay tahay dhibaatada ugu weyn ee caalamka haysata, sidaa awgeedna ay xukuumaddiisu dhiirigelinayso maalgashadayaasha caalamiga ah iyo kuwa gudaha ee xagga warshadaha iyo wax soo saarka beeraha.
Waa tallaabo kale oo runtii wanaagsan oo horey loo qaaday in aan maanta aan dhagax dhigayno warshaddii burka Soomaaliyeed oo muddo dheer kadib maanta lagu guulaystay in la dhagax dhigo. Waan u mahad celinaynaa wasaaradda oo runtii aad isugu hawshay iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee maalgashanaysa intaba. Inaan waa tallaabo kale oo runtii wanaagsan oo horey loo qaaday in aan maanta aan dhagax dhigayno warshaddii burka Soomaaliyeed oo muddo dheer kadib maanta lagu guulaystay in la dhagax dhigo. Waan u mahad celinaynaa wasaaradda oo runtii aad isugu hawshay iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee maalgashanaysa intaba. Marka waan soo dhoweynayaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo ganacsatada aan Soomaali ahaynba inay waddankan ay maalgashadaan, waan kusoo dhaweynayna.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.